Afartan haddii lagaa helo, waxaa tahay munaafiq. Afartan qofkii laga helo wuxuu noqonaa munaafiq oo khaalis oo noqonaa. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku sheegay fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa inay galaayaan. Afartan mid ka mida haddii lagaa helo ama qofkii mid ka mida laga helo, wuxuu ku sugan yahay qayb ka mida calaamadihii nifaaqa lagu sheegay. Afarta nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan." Afar qasladood qofkay u kulanto, afartan arrimood qofkii laga helo, wuxuu noqdo, yiri Nabi sal ly slam, munaafiq khaalise. Ilaahow rabbi raxmaanow, nifaaqaasaa kaa magan galeynaa. Qofka koowaad, idaa xadatha kadaba. Qofka marka uu sheekeynaayo beenta ka sheekeeyo, been un ku sheekeeye, maanta wax beene waxaan jirin ka sheekeeyo, dadka been u sheego, been sheeg sheego, beentaas oo ka sheekeynayo, waxaa looga qoraa nifaaq, inuu munaafiq yahay. Hadhow adoo musline, salaad dukanaayo, ahlu tawxiide, Ilaahay yaqaano, diintii yaqaano, nebiga yaqaano sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii bartay oo intaasoo sano waxbarasho ku jiray, masaajidka salaadaha ku dukanayay, dadaal iyo juhdi sameynayay, maalinta yowm alqiyaamo gaaladii waaweyneed meesha ugu hooseysa naarta adi halagu geeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lambarka koowaad, wa idaa tu'mina khaana. Lambarka labaad, haddii la aamino wuu khiyaanaa. Maanta khiyaanada meel walbay naga gashay, luuq walbay noogu jirtaa khiyaanadii. Qof walba wuxuu isku dayaa inuu wax khiyaamo. Qolada cadayga gadayso, cadayga wuxuu isku dayaa inuu cadayo geeda geeda ee hoos caleen qoyan oo ka geliyo, isagoo khiyaano sameynaa. Wa idaa tu'mina khaana. Ganacsigiisaa lagu aaminay, wuu khiyaanay. Kan baalashlaha oo kabaha casaynaya wuxuu isku dayaa inuu wax khiyaamo. Kan tuugsanaya wuxuu isku dayaa inuu wax khiyaamo. Qof walba, dabaqad walbo, kan ganacsiga ku jiro, kan shaqada ku jiro, kan wax walba, qof walba hoosha uu hayay, in yaroo Ilahay u naxariistay moogay khiyaanaha soo gashay. Wa idaa caahada qadara. Riwaayad kalena waxay leedahay: wa idaa wacada akhlafa. Qofkii lala ballamay oo ballan lala galay, ballankii inuu oofin waayo, ballankii inuu kasoo bixi waayo, meeshii lagula ballamay inuu imaan waayo. Wuufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uulan. Ballanka aad gashay iyo qofka aad la ballantay inaa ballanka kasoo baxa, ballankii ilaa inaa ilaaliso. Wa idaa khaasama fajara. Lambarka afaraad, qofka munaafiqa ee markuu dhaaranayo beenuu ku dhaaranaa, waxaan jirin oo ku dhaaranaa oo Ilaahay kitaabkiisa ku maraa. Afartaas shay qofkii u kulanto waa munaafiq khaalis. Mid ka mida qofkii laga helana calaamadaha nifaaqu ku jiraa. Qofku waa hadduu nool yahay, hadduu fursad haystaa, hadduu Ilaahay u toobad keeni karaa, hadduu Ilaahay u laaban karaa, hadduu ka dhex bixi karaa afartaas qasladood, afartaas sifo munaafiqnimo hadduu ka dhex bixi karaa. Haddaba haddii aa afartaas shay ku sugan tahay ama mid ka mid ah ku sugan tahay, qof walba bini aadam gafuu ka dhacaa. Ilaahay u toobadkeen, ka dhex bax, Ilaahay toobi taqyiir weydiiso, iska daahir barnaamijkaas ka qalay, isku day inaad toosnaato. Toosnaanta wax badan lagu helaa. Isku day inaad Ilaahay u hoggaansato oo amirtiisa aa qaadato, nabigeena suuba sala Allahu calayhi wasalamna aa ku dayato. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddaa intaa nala soo gaartay, YouTube channelkeena subscribe noo dheh, groupkeena soo join garay, asxaabtaadana la wadaag, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, like-taada dhiirigelin noo tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.